Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa xanta wararka ku biiro ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawada waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheikh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, khudbad ayuu ka jeediyey shirweynihii Qaramada Midoobay. Waxaan ku falanqeyn doonaa halkan kuna soo gudbin doonaa khudbadaasi waxyaabaha diiradda uu ku saaray oo aanu halkan kusoo gudbin doono kuna falanqeyn doono hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo. Daawadayaal, saaxiibayaal, dhinacyo badan oo dhowr ah ayuu madaxweynuhu ka hadlay, siyaabo kala duwan oo uga hadlayna halkan ayaan kusoo gudbin doonaa, waan idinkugu falanqeyn doonaa. Soo dhawaada, ku biira, ka mid noqda daawadayaasha ku xiran halkan si aad qayb uga noqoto wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada aynu halkan ku faaqidno kuna falanqeyno. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxa uu ka hadlay shirka Qaramada Midoobay isagoo ku sugan dalkaasi Mareykanku. Si kastoo xaaladda noqoto, mudan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer uu ka jeediyey halkaasi waxa uu uga hadlay arrimo dhowr ah, kuwaas oo qayb ka ah xaaladaha guud ee ka taagan Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu khudbadaasi siyaabo kala duwan uga hadlay arrimo badan marka loo eego xaaladaha guud ee Soomaaliya uu marayo. Haba ugu badnaato khudbadiisa inuu diiradda ku saaray arrimaha ammaanka oo uu siyaabo kala duwan uga hadlay, iyo in Soomaaliya ay markaasi dhaqaajinayso arrimaha ku gadaaman amniga guud ee dalka. Xasan Sheekh waxaan dul istaagi doonaa khudbadda dheer uu jeediyey nuxurkeeda, annagoo idiin soo koobi doona waxyaabaha ugu waaweyn ee mudanuhu uu ka hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaa waxa uu markaasi khudbad kaga hadlay arrimo dhowr ah garamada guud, isagoo markaasi kaga hadlay arrimo dhowr ah. Madaxweynuhu ayaa khudbadiisa bilaabay wax yar ka hor 7dii fiidnimo xilliga Muqdisho. Waxaanu kaga hadlay caqabadaha haysta guud ahaan dunida sida isbeddelka cimilada, COVID-19 iyo argagixisada. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay shirka 77aad ee gudaha guud ee Qaramada Midoobay in caqabadaha dunida haystaa ay isku xiran yihiin, ayna u baahan yihiin isbeddello waaweyn oo dunidu si wadajira ugu dhaqaaqo, iyada oo markaasi kaashanaya ama iska kaashanaya si ay isbeddeladaasi u waaraan, waxna looga qabto isbeddelka cimilada dunida iyo caqabadaha dhaqan dhaqaale. Waxa uu sheegay madaxweynaha in fursadda la haystaa ay kooban tahay, waxaana uu sheegay in ficilka ay dunidu si wadajira ula timaado inuu tusaale u noqonayo sida xal loogu helo. Waxa uu sheegay in guuldaro aysan ahayn mid meesha ku jirta. Madaxweynuhu ayaa sheegay in cudurka COVID-19 ee dunida uu bedelay sida ay dunidu u nooshahay weligeed, waxaana uu muujiyey, ayuu yidhi, sida aysan dunidu ugu diyaarsaneyn qalalaase baaxad leh. Waxaa kale oo qalalaasaha COVID-19 uu muujiyey, ayuu yidhi, sida aysan dunida u sinnayn markay noqoto ka jawaabista COVID-19. Waxa uu sheegay in halka dunida horay ay markaas u martay ay talaalkii nafta badbaadinayay ay dadkooda horay uga siiyeen si aanay markaasi sinaynna loo qeybiyey, in wadamada Soomaaliya ay ka mid tahay ay sugeen hadba ciddii wax siisa. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya mahad uga hayso beesha caalamka iyo isbahaysiga caalamiga ah talaalkii ay heshay, waxaase uu sheegay inuu rajeynayo inaysan sidaasi markaasi oo kale dhici doonin markay timaado wax ka qabashada qalalaasaha cuntada dunida. Waxa uu sheegay in dunidu u baahan tahay inay si wadajira u shaqeyso ee aysan ahayn in dib loo gurto oo keli keli ah loo wajaho dhibaatooyinka, loona khafiifiyo khataraha, lana maalgashado barnaamijyo ay adkeysan ama markaasi u adkeysan kara isbeddelka cimilada, gaar ahaan wadamada ka hooseeya saxaraha. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay wajahayso Abaar iyo macluul, isaga oo sheegay in dowladdiisu ugu baaqday ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurba joogtuba inay la shaqeeyaan dowladda si looga hortago macluul laga yaabo inay dhacdo. Waxa uu sheegay inuu ugu baaqayo dowladaha iyo ururada bahwadaagta la ah Soomaaliya inay u dhagraariciyaan baaqa dowladda ee ah in gargaar lala gaaro. Waxa uu sheegayaa mudanuhu in dowladda Soomaaliya ay dhistay wasaaradda bii'ada si ay wax uga qabato xaaladda deegaanka ee sii adkaanaysa oo sii xumaanayaan dadaalka iyo markaasi abaaraha. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in isbeddelka cimilada si dhaba loo qaato. Waxa uu sheegay in isbeddelka cimiladu yahay wax jira, waxaana uu sheegay in Soomaaliya iyo waddan gaar ah oo uusan horumaraynin haddii aan si wadajira loo wajihin caqabadaha. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay dhibaatada ururada argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish oo uu sheegay in dowladdiisu ay la dagaalamayso. Isagoo ka hadlayay arrimahaasi, wuxuu sheegay in khatarta ka imaaneysa ururadaasi ay sii xumaanayso xaaladda cuntada iyo barakaca amaba ay sii xumeynayso. Wuxuu sheegay in argagixisadu aysan diin lahayn, aysan qiimo u haynin nolosha aadanaha, ayna argagixiyaan dad aan waxba galabsan. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si wadajira loogu wada istaago. Waxa uu madaxweynuhu ku celceliyey istaraatiijiyadiisa ah inaan kooxahaasi looga guuleysan karaynin in lagu hayo meel gaar ah lana wiiqo, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laga guuleysto. Waxa uu sheegayaa in Al-Shabaab ay burburiyeen ceelashii, isla markaana ay dileen dad rayid ah, taasina ay keentay inay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu oo dadka deegaanka taageero ka helayo ay ka jawaabaan. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladka Soomaaliya waa dadka Soomaaliyeed ay bilaabeen inay si iskooda ay u kacaan iyaga oo taageeraya dadaalada dowladda ee ah in kooxahan laga guuleysto. Wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay in dadaalka bulshada loo markaasi oo lasii xoojiyo in dowladda Soomaaliya ay ka tirtiri doonto argagixisada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay inay sii waddo wada shaqeynta dhinacyada ay iskaashiga leeyihiin si loola dagaallamo argagixisada. Waxaase uu sheegay inay Soomaaliya ka go'an tahay inay hawsha inteeda culus iyadu qabtaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada ka socda gobollada dalku ayuu siyaabo kala duwan uga hadlay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo markaasi aada u qeexay arrimaha ku gadaaman siyaasadaha Soomaaliya kaga dhigsan arrintan. Si guud marka loo qiimeeyo xaaladaha taagan, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in uu markaasi aada u raajicinayo in kooxdiisu ama markaasi Soomaaliya iminku ay u dhaqaaqdo arrimahaasi xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyadaasi, sida hadalka loo dhigay ama markaasi uu sheegay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa ah kuwa markaasi siyaabo kala duwan oo si xowli ah uga dhacay gobolkaasi Hiiraan, kuwaasi oo u muuqday dhowaanahanba markaasi kuwa aada u sii xoogeysanaya marka loo qiimeeyo dhaqdhaqaaqyada socda gobolkaasi. Waxaa deegaano badan oo ururkaasi Al-Shabaab uu ku sugnaa ay noqdeen kuwa laga qabsaday ama laga saaray, inkastoo weli deegaanadaasi markaasi inta badan ay yihiin kuwo si guud gobolkaasi ay gacanta uga hayaan xogagaasi macawisleyda oo kaashanaya ciidanka dowladda Soomaaliya guud ahaan gobolka Galgaduud iyo markaasi Mudug, Baay iyo Bakool ayaa ah goobaha iyana dhaqdhaqaaqyo ay ka socdaan, kuwaas oo iminka dhaqdhaqaaqyo dhowr ah oo bilowday ay markaasi sii jiitamayaan. Gobolkaasi Galgaduud beeluhu ayaa sidoo kale is abaabulay, waxayna wararku sheegayaan in uu socdo dhaqdhaqaaq ku gadaaman in laga saaro ururkaasi deegaanadaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhammaan dhacdooyinkaasi ayaa ah kuwa iyagu aada u sii laxaasanaya oo sii soconaya dhowaanahan tan iyo maatankii dowladdii Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Halkan waa Xanta Wararka.